Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Mar kale iyo kulanti wanaagsan, daawadayaal, waa barnaamijkeenii Sahanka Suugaanta. Sidaan barnaamijyadii hore ka soo xusnay, waxaan barnaamijkana ku eegi doonaa xaaskii Salaan Carrabey, Dakeeya Nuux Ismaaciil. Dakeeya Nuux Ismaaciil guurkeedii iyo wadajooggoodii wuxuu reebay suugaan Soomaalida taqaana aada u jeceshahay. Salaan Carrabey si qurux badan uu ugu farayareystay oo farshaxanimo ku jirto. Hase yeeshee, intaynan maansada u gudbin iyo gabayga uu Dakeeye u tiriyey, aan bal fiirino sababtii gabayga keentay, in yar aan isdul taagno. Sidaan meel hore ku soo xusnay, Dakeeya waxay ka mid ahay dumarkii u dhaxay Salaan, hase yeeshee ee ubad uma aysan yeelanin. Waxay isguursadeen isaga oo da'ah oo gabyaagu markaas uu gabowgu geesaha u dhigay. Dakeeya waa dumara waxay istustay inuu Salaan ka gaabiyey xafxaftii iyo darartii ragga lagu ogaan jiray marka ay weliba cusaybka yihiin. Marka ay cusaybka yihiin waxaan uga jeednaa marka uu reerku udub cadda yahay. Hase yeeshee, markay arrimahaas ku arki weyday Dakeeya, qawad baa galay ay ka qawaday Salaan iyo guriga iyo gogoshiisa. Hase yeeshee, sheekadaasi horay uma baahin, intii muddo ah bay iska qarsanaysay. Tabashada gogoleed ee ay qabtayna intii cabbaar ah ayay inay asaga gafuurka u buurto ama jiriidka wax inay jiriidka u dadabto mooyee aan arrintu dibadda usoo bixin. Hase yeeshee, maalmihii dambe ayaa sheekadu dibadda u soo baxday, Dakeeya inay Salaan ugu dudayso gogosha iyo guriga. Dumarku ha ku sheekaysteen, safruhuna ha isu wariyeen, degmaduna warkaa hees xuliso. Hadda geedkii ay haweenku ku kulmaan ayay isugu sheekeeyeen. Waagaasna ceeb bay ahayd arrimaha noocaasa ee gogol iyo guriga xisaabsan. Waagaasna ceeb bay ahayd wixii gogol iyo guri khuseeya in la keeno dadka dhexdiisa amaba se ay degmadu ku haasawdo. Salaan warkii ha gaadho. Markii uu Salaan warkii gaadhayna, rugcaddaa gabyaada buu ahaaye, wuxuu ka fikiray si uu wax uga yidhaahdo. Wuxuu arkay inaysan arrintu ka maarmaynin inuu mar qoobka geliyo waxna ka yidhaahdo. Ha yeeshee, seebuu wax uga yidhaahdaa? Sidii sareex ah ee cad ee uu u dhigaba waa dhaliil, waa waxaan afka lagu ballaarin karin. Tabashada gabadhuna qudheyda ay afka soo marin weyday oo ku kalifay inay in muddo ah afka buurayso mooyee aysan odayga kula soo dhiiranin waxa ay ka tabanayso. Hadal tiradii markay badatay, Salaan nuxnuxdii ay badatay, go'aana wuxuu qaatay inuu gabay ka mariyo. Ha yeeshee, gabaygu waa sarbeeb, waa duurxul, hase yeeshee lafta uusan jebinayninoo salka uusan xaadinaynin, waxna uusan ka tegaynin. Waxaad moodaa inuu ku qotomiyey maahmaahdii ahayd: "Sidee xeera u xagantaa, ilkana ku nabadgalaa?" Salaan waxna ma dhaafin, waxna ma qeexin oo ma caddaynin oo si bashaaco ah uma dhihin sariigta darteed. Ha yeeshee, laysgaraye, Salaan gabaygan muxuu kaga dacwiyey? Salaan dhowr arrimood buu gabadha kula hadlay. Waa marka koowaade, wuxuu u sheegayaa marka hore inay isagoo duqa oo odaya guursatay, waxa ay maanta ugu dudaysana aysan ka helaynin. Waata kale oo wuxuu tusayaa nin la odhan jiray Aw Cabdi Aadan Xuseen oo malaha islaantiisu ay taqaanay xaaskeeda. Ayuu wuxuu leeyahay, isagaba waa oday, islaantiisu go'eeday duuduubataayoo markay doontay iska xambaartaa, way iska wadwadataa oo daryeelataa. Adiga maxaa kuu diiday inaad odaygaaga sidaasi lamid ah aad u daryeelato una dadaasho? Waana badan oo uu dhinacyo badan ka tusayo waagiisii hore, uu u sheegayo dardartii iyo xafxaftii dhallinyaronimo uu lahaan jiray inuusan maanta haynin, waxa ay ugu dudaysana maanta aysan macquul ahayn inay ka hesho. Ayuu marka dambe wuxuu ugu soo gebagabaynayaa: gabar yahay, laba arrimood kala dooro, gurigaaga inaad joogi iyo inaad dee dalqadahaaga aan ku siiyo. Wuxuu yidhi Salaan: Dakeeyay dulmaan kugu qabaa waa hali daraane, ragdil waagayaa qadaaf se waa lagu dulloobaye.
Xaajada daciifkii qalbiga waa dandamaqdaye, anuunbaa dulqaadanahaye durug dhawaaqiye. Anuunbaa dulqaadanahaye durug dhawaaqiye. Waa taa dubaaqada qalbiga doogtay waadnihiye. Iminkaan dibiiro ciil ka baqan inaan dilaacaye. Awrkii dafuuray geela wow dariis coloobaane. Dulcadaaga iyo qaalmuhu dacal ka raacaye. Waa kaa duleedada fadhiya dif wuxuu qaboye. Inaad darar xogdaale iigu dudi waan ku diir garaane. Darbe oday malaasimo hadduu dooxana ridoye. Dadaalkiisu waa mariyo laba inuu ka duufaaye. Dardar waxaa leh doob iyo abeer diiran aabidkiiye. Nag yahay duqbaa tahay sangaba orod ku dayn waaye. Marka ay darmaantiyo hadhaan geenya daaba weyne, ayuunbuu rogaal daba marshaa dirir cusbeeyaaye. Ayuunbuu rogaal daba marshaa dirir cusbeeyaaye. Waa tii da'daan ahay wax badan lay durbaan tumaaye. Lama dayrin karo ruux hadduu dunyo leeyahaye. Dafna adaa isoo yidhi markaa damacsanayd Guure. Dafna adaa isoo yidhi markaa damacsanayd Guure. Dadkaaba wax iga liitaa ku badan lana daryeelaaye. Madarbay sofiiqi aw Cabdiba dabaabadiisiiye. Intay maraada duuduubatay duqa xambaartaaye. Intay maraada duuduubatay duqa xambaartaaye. Inay duriyad ubad yeelatana duuga la arkeeye. Ruuxii dayiiba uun kuwow wada duceeyaaye. Daarihii naciimiyo wuxuu daayin iina siiyey. Deeqdii Ilaahay kuwii daadiyaa tahaye. Dadba lama cadaabeen haddaan Xaawa loo dirine. Dushiinnu khalqigu saaran yahay waase duulanteene. Lay dahab kalaacagee tehe lagu dilaacayo. Nahooy wixii duug noqda damac ma yeeshaane. Kolay dahab kalaacagee tehe lagu dilaacayo. Nahooy wixii duug noqda damac ma yeeshaane. Duntaadii horaa wacnayd ee wejiga duuban haragiye. Eegana ducuun kuma gale waxaan ku doorsiiyey. Eegana ducuun kuma gale waxaan ku doorsiiyey. Daartii caddayd iyo xafiis inaad ku daalayso. Iyo inaad dalaaq kuma gashidee daasan gurigaaga. Kala dooro gabadh yahay anigahay dardaar weyne. Kala dooro gabadh yahay anigahay dardaar weyne. Ilaah ku naxariis.